Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta degan kadib markii xalay halkaas ay ka dhaceen dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dad shacab ah oo ka careysan dilka ganacsade caan ah oo xalay lagu dilay magaalada Laascaanood. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dad shacab ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka markii uu dhacay kadib, ciidanka maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay gebi ahaanba ka baxeen magaalada Laascaanood oo ay degeen magaalada banaankeeda. Dadka shicibka ee ka careysan dilka ayaa lagu soo waramaya inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa saaka degan kadib saddexdii maalmood ama toddobaadkii ugu dambeeyay oo halka ay ka jiraan shaqaaqo oo u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo dad shacab ah. Ku dhawaad 10 ruux oo shacab ah ayaa lagu dilay toddobaadkii ugu dambeeyay, sida ay sheegeen waxgaradka gobolka Sool. Ciidamadan dadka shacibka qoryaha qaatay ayaa waxa ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen dhibaatada ciidanka Somaliland ay ku hayaan shacabka ku dhow magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in halkaas saaka ay tahay mid ay ku sugan yihiin dhammaan dadkii shacabka ee ka caraysnaa dhibaatooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacayay magaalada Laascaanood. Guud ahaan xaafadaha iyo sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland ayaa lagu soo waramaya inay xalay isaga baxeen, waxaana ay degeen magaalada banaankeeda, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Sool. Waxaa wado maamulka Puntland mas'uuliyiin kale oo ka tirsan, waa mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo iyagana ku sugan magaalada Buuhoodle, waxaana ay sheegeen in saacadaha soo socdo ay u jihaysan doonaan magaalada Laascaanood. Xubnaha dhaqdhaqaaqa ciidan wado waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugan deegaan aan ka fogeyn Tukaraq, oo halkaas soo gaarsiiyey ciidamo aad u fara badan oo dhanka Puntland ka yimid, waxaana ay sheegeen in ay usoo aadeen xaaladda magaalada Laascaanood, dhibaatooyinkii lagu hayo dadka shicibka ah. Sidoo kale dhaqdhaqaaqi ciidan ayaa ka socda magaalada Buuhoodle, waxaana Buuhoodle ciidamada ku sugan ay sheegeen iyagana inay u socdaan magaalada Laascaanood oo dadka shicibka ah maanta ay ku sugan yihiin. Internetka magaalada Laascaanood oo muddo toddobaad ku dhow ka maqnaa ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay dadka deegaanku ay dib u heleen adeega internetka, kadib markii shacabka careysan ee la wareegay magaalada Laascaanood ay shirkadaha ku amreen in si degdeg ah internetka ay usoo daayaan. Saraakiisha ciidamadan, waa ciidamada la wareegay magaalada Laascaanood ee shicibka ah, ayaa waxa ay sheegeen in ay u dulqaadan waayeen dhibaatada ciidanka maamulka Somaliland oo ku hayo shacabka ku nool magaalada Laascaanood, islamarkaana dhibaatadaas madaxda maamulka Somaliland ay indhaha ka qabsadeen oo aysan waxba ka qaban, wax tallaabo aysan ka qaadin. Sidaas darteedna dadka shicibka ay qoryahooda qaateen. Sidaas ayuuna dagaalka xalay ku bilowday kadib markii ganacsade kale oo caan ah lagu dilay xalay magaaladaasi. Inta badan xaafadaha iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa si caadi kusoo noqday dadkii hore uga barakacay. Dadku waxay ugu baaqeen ama saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay ugu baaqeen in ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana wax dhibaato aysan u gaarsiin doonin dadka shicibka ee ka barakacay magaalada Laascaanood, maadaama iyagu ay yihiin dadkii deegaanka ama dadkii magaalada Laascaanood lahaa oo ka damqaday dhibaatooyinka uu istaagay. Dadka dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ayaa waxay ugu baaqeen waxgaradka gobolka Sool in wax walba lagu dhameeyo wadahadal inta dhibaatooyin iyo dilal kale ay dhici lahaayeen. Wixii warar ee kusoo kordha la wareegitaanka shacabka careysan ee magaalada Laascaanood waxa aad ku dhageysan doontaan ama aad ka daawan doontaan wararkeena xiga. Waad mahadsantihiin.